Trump dee waxaa weeye dunidan say u socotay iyo wixii soo maray waa ogyahay, waa ka fikiraya inuusan ku degdegaynin. Nin kasta mataqaana waa ogaa Israa'iil, laakiin waxaa weeye dhiiqaa lugaha loo geliyey, dhiiqo yaa lugaha loo geliyey, dagaal aysan ka bixi karin baa lugaha loo geliyey. Waxaa la burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha, korontada laga burburiyey, tii biyaha laga burburiyey, wasaaraddii mataqaana waxaa laga burburiyey amniga, tii sirdoonka, dekedihii mataqaana Xayfa, waxaa la burburiyey isbitaaladii, waxoo dhan ba dhulkaa la dhigay. Dad ilaa nus milyan ku dhow yaa hadda mataqaana qaxitaan yaa door biday. Trump marka maalinka u horreysay markii dagaalka ay galeenba, jimcahan caawa jimcihiisii ahayd mogta, caawa jimco wey, jimcihiisii kale ahayd markii ay Israa'iil dagaalka ay bilaabeysay. Sabtidii waxay rabtay in dagaalka inuu soo galo Maraykanka, laakiin intaasoo dhan Maraykanka wuxuu lahaa waan ka fikirayaa, waxayr isuga, waxayr isuga, waxayr isuga. Caawa wuxuu keenay marka inuu yidhahdo 48 saacadood isuga oo dheeraada, iyo sidoo kale ciidamada anaga iyo wixii maraakiibta annaga maraya badda Mediterraneanka ha ka digtoonaadaan in la beegsada dhici karta, eena digniin bay u direen. Trump waa baqay. Ugu dambeyn Trump waxaad moodaa inuu isdhiibay. Hadda wuxuu taagan yahay 48 saac oo dheeraada isiiya aan kaga soo fikiro inaan dagaal ku beereenno iyo in kale. Israel dee waxaa weeye qof qoyan maxaa layidhi bees kama dhowro. Iyada waxay taagan tahay waan ku sugeynaa. Ukraine 2 bilood bay qaadatay hadda inay sugaysay inuu yiri dagaalka waan joojinaynaa. Qodobkaas waan faaqidi doonaa. Hubkan idin muuqdo dhawaan baa la qabtay iyo raggii ku dagaalayeyba waa basaasiin Iiraaniyiin ah oo lagu qabtay gudaha Iiraan. Dhanka Ciraaq bay ula baxsanayeen, xuduudda inay sii baxsadaan bay rabeen. Hubkaas iyo intuu yahayna waan falanqeyn doonaa, iyadana muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Sidoo kale Israel waxay sheegtay caawa inay qorsheynayso inay disho Ayatullah Sayid Cali Khumeyni, inay dilaan bay mataqaana ayay doonayaan. Sidoo kale Israel war-saxaafadeed ay soo saareen ciidankeeda waxay sheegeen in Iran ay adeegsatay hub dhowr madax leh oo qarxaya, madaxyo badan leh oo intaa mataqaanaa qarxaya oo nadan difaaceedka mataqaanaa burburiyey oo ay la yaabeen waxa uu yahay. Marka xaalku waa Bariga Dhexe. Haddaad maqli jirtay xaalku waa Bariga Dhexe oo sax ah iyo hadda mataqaana yaa socoto. Trump dee waxaa weeye dunidan say u socotay iyo wixii soo maray waa ogyahay, waa ka fikirayaa inuusan ku degdegaynin. Nin kasta mataqaana waa ogaa Israa'iil, laakiin waxaa weeye dhiiqaa lugaha loo geliyey, dhiiqo yaa lugaha loo geliyey, dagaal aysan ka bixi karin baa lugaha loo geliyey. Waxaa la burburiyey kaabayaasha dhaqaalaha, korontada laga burburiyey, tii biyaha laga burburiyey, wasaaraddii mataqaana waxaa laga burburiyey amniga, tii sirdoonka, dekedihii mataqaana Xayfa, waxaa la burburiyey isbitaaladii, waxoo dhan ba dhulkaa la dhigay. Dad ilaa nus milyan ku dhow yaa hadda mataqaana qaxitaan yaa door biday. Trump marka maalinka u horreysay markii dagaalka ay galeenba, jimcahan caawa jimcihiisii ahayd mogta, caawa jimco wey, jimcihiisii kale ahayd markii ay Israa'iil dagaalka ay bilaabeysay. Sabtidii waxay rabtay in dagaalka inuu soo galo Maraykanka, laakiin intaasoo dhan Maraykanka wuxuu lahaa waan ka fikirayaa, waxayr isuga, waxayr isuga, waxayr isuga. Caawa wuxuu keenay marka inuu yidhahdo 48 saacadood isuga oo dheeraada, iyo sidoo kale ciidamada anaga iyo wixii maraakiibta annaga maraya badda Mediterraneanka ha ka digtoonaadaan in la beegsada dhici karta, eena digniin bay u direen. Marka waad ogtihiinoo dagaalkii labaad ee dunida dee sidii kusoo gabagaboobay iyo quwadaha markii dambe mataqaana guuleystay iyo siday ku guuleysteen, dee ninkaas waa ogyahay. Trumpna wuxuu og yahay.
Haddii dagaalkan uu soo galo in third war in uu dhacayo wuu dareemi karaa, wuu ogyahay. Haddii u dhacana maxaa qabsan doono wuu ogyahay iyadana. Saa daraaddeed marka waa isdhakiyey, wuu aamusay, wuxuu yidhi bal u kaadiye, 48 saacadood kale isiiya. Sidaasuu ku meermeeri rabaa marka ilaa xal laga gaaro amaba sidan abadan bay ku socotaba. Ciidamadoodii iyagana mataqaana wuxuu leeyahay heegan ku jira intaan idinka amrayo. Taa bedelkeed laakiin waxay caawa Israa'iil la baahiyey oo telefishinka mataqana Iran laga baahiyey shixnad military oo Maraykan leeyahay oo Israa'iil loo geeyey oo la dejinayay. Waa ka xuma wallahi, muuqaaladu ma gudbin karno oo haddee meeshan aan ka hadlayno iyagaa iska leh, muxuu aha raggan intooda badan. Marka qof guri baan kasoo dhex hadlaynaa, saa daraaddeed marka waxyaabo badan baa noo saamaxaynin inaan soo gudbino muuqaalo trabeel ah oo soo gudbin lahayn noocyo badan ah, laakiin ma gudbin karno, waa ogtihiin idinka laftiina. Marka saa daraaddeed marka waxaan ka hadlayna waxaa weeye inaan si dhexdhexaada iyo wixii dhacayo inaan ka hadalna bay iyo dantu mataqana ayay keenaysaa. Marka ninkii wuxuu yidhi aniga 48 saacadood oo dheeraad ah ayaan u baahanahay. Marka halkaa kaasu mataqana ayuu ku maraya. Saan muuqaal ku bilownayba waxaa arkayseen hub, bistoolado iyo rasaas gaarayso ilaa 2000 oo rasaas ah iyo hubka fudfudud. Iran markay aragtay sirdoonkan gudaheeda ka buuxo, internetkay jareen. Internetka markay jareen waxaa yaraaday diyaaradii droniska intay ka kacaan muxuu ahaa Teheraan gudaheeda duqeynayay ayaa horta meesha ka baxay. Basaasiintii mataqana si iskugu gudbaan waay iyo waayeen, carar bay bilaabeen marka inay cararaan. Marka waa sababta keentay in lasoo qabqabto. Maantana 28 baa la qabtay. Haddana waa arkayseenoo rasaastaasa lagu soo qabtay kuwo iyagana doonayo inay ka gudbaan xuduudda dhanka Ciraaq inay u gudbaan iyo mataqaana yay rabeen, iyagana gacanta ayaa lagu dhigay oo waa la hayaa. Cadaaladda la marsiin dee cadaaladdana la marsiinayo waad garanaysaa. Israa'iil waxay tiri caawa waxaan qorsheynaynaa inaan dilno hogaamiyaha Ayatullah Asayid Cali Khamenei, inaan dilnaan dooninaa bay leeyihin. Marka xaggee bay marayaan? Haddii dilaan maxay kala kulmi karaan? Iran lafteeda maysan Netanyahu dili karin. Dee labada dhinacba nin kasta awood buu leeyahay. Hadda xilliga hadda la taagay soo maha, weli awoodda ninka maanta ay la jirto ninkaas wuu arkaa, ituso itaabsii cad bay caalamka mataqaana ay arkayaan. Israa'iil waxay mamnuucday in laga daawado Aljazeera mataqaana guryahooda, sababta dee warar bay tibinayso toos ah oo dhexdhexaada, taasay diidan yihiin. Marka waxay kuleeyihiin annaga waan dilaynaa, dee iyagana mataqana hadday dilaan iyaga waa la dili, dil dil buu mataqana ayuu u jawaabayaa. Israel waxaa kaloo ay sheegtay war saxaafadii dhawaan ay ka hadlayeen Channel 12, waxay ku leeyihiin Iran waxay adeegsatay hub aan garan weyna waxa uu yahay iyo nooca uu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay, gantaal dhowr madax leh oo dhowrka madax mataqana qarxayaan. Nidaam difaaceedka aniga markuu uu daba kaco mid ka midu raacayaa, kuwa kale mataqaana way daba marayaan. Marka way daba marayaan, marka wax uu yahayna ma garan karno ilaahay. Hadda mataqaana khubarada ee daraaseeyo arrimaha siyaasadda iyo amniga waxay leeyihiin Iran kow ma joogto ilaahay hadda, hubkeedii weynaa iyo awooddeedii weyneed way dhiman tahay, wax badan baa yaa dhiman, ma naqaan waxa ka jira. Marka xaaladdu halkaasay mataqaana maraysaa. Caawana waa habeen kale oo iyadana mataqaanay duqeymihii mataqaana ay socdaan oo wax badan isbedeli karo. Haddii wax soo kordhan insha Allah halkan ma ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.